Guud ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga xuska qaran ee 32 guuradii ka soo wareegtay maalintii la soo noqoshada madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay ila dhigan tahay, hooyo, annaku dee faqasii waanu soo marnay, dhibaatada lahaydna waanu soo aragnay. Sidaasaa boqol boqol baasta, hooya, saa loo marinayay. Dadkan imika muxuu ahaa ama madaxweyne caayaya ama Somalilaanta eedaysanaya mooyo, hooyo, meel aliya meel ay joodeen malaa dulkay dadka soo fuureen baan isiri. Hooyo, waxa weeyaan cadowga Somaliland ha jabo, ha jabo, ha jabo. Ilaahay waxaan ku idhiyaanu cadowga. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa calankeeda ku taallaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku taallaa. Ha jiro, ha joodo cadowgoodu, ha jabo. Ciidamada Somaliland ha noolaadeen, ha noolaadeen, ha noolaadeen. Hawlyari ma aha, hawlyari calankaas ma aha. Waa loo soo dhintay, waa loo soo dhibaatooday.
Magacaygu waa Asma Maxamed Baaruud. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan uga hambalyaynaya maadaama soo dhowday maalintii 18 May ee happy 18 May baan leeyahay dhammaantiin. Waxaan leeyahay cadowgiinana miduu ahaada reer Somaliland. Hambalya ley maalinkan waan sii kala leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya.
Maxamuud Raage. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu u diyaar garoobayno oo aynu xusayno maalin aad iyo aad inoogu qaalaya oo 18-ka Meya. Waxaan ku dhashay anigu Hargeysa, waxaan ku soo barbaaray dal nabad ah, waxaan ku soo waxbartay magaalo nabad ah. Weligii ma arag meel xabad iyo dagaal ay ka dhacayaan. Waxaa u sababa mujaahidiinteenii naga geeriyootay. Maanta tani waxay taagan tahay xilligaannu dalkayga annaguna difaaci lahayn. Meelo badan baa lagaga soo duulay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cadow badan bay leedahay, waxaana loo oggolayn inay noolaadaan dadkaygu.
Annaga calanka waxaa naga soo maray dhibaato badan. Waxaa naga soo maray iyadoo aanu qaxayno ayaa diyaaraddaana nalala daba socday. Waa maalin qaaliya, waa maalin aanu leenahay, waa maalin taariikh leh, waa maalin taariikh leh, waa maalin ay inamadayadii cadcaddaa ku maqan yihiin. Inamadayadii baa lugahayo ku dhintay. Maxaanu ku ilownaa Jamhuuriyadda Somaliland?
Sidee laydinka iibsanaya calamaanta?
Si fiican baa walaa nooga iibsanaya, masha Allah. Iyadoo bilow tahay ayaa markaadana munaasabadda si fiican baa nooga iibsanay 18-ka May.
Waayo, munaasabadii hore waad iibin jirtay soma?
Waan iibin jiray, ha.
Bal tani maxay kaga duwan tahay?
Tani aad bay waqtiyada waalanta, dadku carruur iyo carroolaba way wada doonayaan calanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil Faarax Birdha oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Bidaar. Kulley 18 Maydii hore 18 Maydan way ka tartal badantay, waana ka wanaagsantay, waayo dalku iyo dadku waxay u baahan yihiin lala shaqeeyo. Marka 18 Maydan aad bay wanaagsan, tii horena way noo dhantay, aad bay wax noolaga iibsanaya, waana ka fiicantay tii hore 100%, 95% tan baa nooga wanaagsan annaga.
Dadka shucuurtooda waa sidee markaad wax ka iibsan?
Dadka shucuurtooda aad bay u kacsan yihiin.
Cadceed baan sacabku qarin, xaq baan cidi suurin karin, sooyaal qoran baa jire. Murtida waxaan uga socdaa gumayste siloon markuu haweenkiiyo simay raggii waa maantaan suluugnay ee samada calankaa babbada inaan mar labaad suntado rabbigu sabab iiga dhigay. 18-ka Mey ninkiisa halmoodayo curyaan luga seegay iyo agoon baa saacido sareedaa laga dhaxlo, rag baa sunu soo kabaday.
18-ka Mey waa iidda Somaliland. Waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Ilaahay idamkiisa cadowgeedu ha jabo.
Kulley Somaliland in badan baa loo soo rafaaday, in badan baa dhig loo shubay. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonniman leh.
Maanta farxad gaara bay tahay oo ay nagu soo dhowdahay 18-kii Mey.
Ha dhacaas cadowga Somaliland.
18 May waxay ka mid tahay maalmaha qaranku Somaliland dhiigga shubay, waana maalmihii qaranku la aasaasay iyo cududeedii iyo ciidankeegaba la sameeyey iyo calankeegii.
Maantana waa maalintii calanka. Cadowgeenna Allaha jabiyo, cadowga Somaliland Allaha jabiyo, cadowga islaamkana Allaha jabiyo, ka islaamka oo dhan. Meeshan waa meeshii Timcadda ka gebi jiray, waa khayriyadii. Waxaanu leenahay dhalinyarada ku wacdiyaynaa calankaa laga taagay ha la xusuusto. Waxa weeyaan gobonnimada yaan lagu ciyaarin, dhallinyarooy.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa sanad guurada 18-ka Mey. Sanadka sanadadii hore uu ka duwan yahay because cadawo fara badan baynu yeelanay. Markaa waxaan odhan lahaa dhalinyarada aynu aad maxaan ku dhaha u xusno, yar iyo weynba. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halka waan ka salaamayaa, waxaana leeyahay jiroo joog madaxweyne.
Waxay nooga iibsanayaan si la yaabla, si la yaabla yaa loogu soo kacay. Waa idinkaa arkayaba inay xilliga khayryadii meel alla meel kala baran laayahay.
Waxaan leeyahay 18-ka Mayna la soo dhoweeyo, dhallinyaradu ha isku duubnaato, qarankeenna jira ha jiro, weligii ha jiro ayaan leeyahay.
18-ka Mey waa maalinteennii, maantana way ka sii xag jirtaa. Waxaan filayaa inaa sidii hore si aad uga qurux badan aa ugu soo baxdaan oo u dabaaldegtaan.
18 May baa soo dhow. Waxaad moodaa 18 Mayda maanta in ay ka duwanaan doonto 18 Maydii hore aanu dabaaldegi jirnay. Sidaa daraaddeed dhammaan dhallinyarta iyo odayaasha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay War 18 Maydan 18 Maydii hore way ka duwan tahay. Waxay u baahan tahay qamcaas qabsanay u baahan tahay, waxay u baahan tahay qabyaaladda iska daynay u baahan tahay. Gobolka Sool way iska dhammaan doontaa, wixii ka dhacay way iska dhammaan doontaa.
Waa ku soo dhawo telefishinka qaranka.
Walaal, mahadsanta.
Magacaaga?
Faad Xasan baa la idhahaa.
Haye, maxay kaaga dhigantahay maalintani?
Wallaahi dee maanta waa la iska wada garanaya, waa maalin weyn, aad iyo aadna waan faraxsannahay inuu Ilaahay nagu sugo, alxamdulilah.
Maalintan waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn. Anigoo uga imi magaalada Burco inaan ka qayb qaato halkan 18 Maydi, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, hooyada Somaliland, aan u imi maanta oo aan doonay farxadda halkan aan kala qiido oo aan madaxweynahaygana la kulmo maanta haddii Ilahay ka dhigo ayaan intaa ka codsanayaa. TV-ga qaranka aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin dirayaa sanad gurida 18-ka awgeed ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, gaar ahaanna waxaan u jeeday ciidanka jiidaha hore. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, guul iyo gobonnimo Allah inagu sugiyo.
Runtii ciidanka ayaan hambalyaynayaa, madaxweyneha ayaan hambalyaynayaa. 18 Maygana runtii waxaa la filayaa in ciidamo muxuu ahay qalabaysan iyo hub casriya ay mari doonaan.
Ilaahay baa mahadle, dalkeennii oo u diyaar garoobaya xuskii munaasibadda sanad guuradii 18-ka Mey. Anigu waxaan ahaa dadkii halka khayryada ku barbaaray, iyagoo yaryar daawan jiray khudbadii kala duwanaa ee madaxdii kala duwanaa ay jeedin jireen. Maalmahan dambe iyo habeenadanna waxaan arkayaa in dadku weliba sanadkan si ka duwan ay ugu diyaargaroobayaan. Taasina waxay keentay markii maadaama dadkeenna beryihii hore ay wadaniyaddu ay ku yarayd, waxay ogaadeen in dalkeenna Somaliland uu cadow fara badan uu leeyahay. Sidaa daraaddeed dhallinyaradii jiilkii sagaashameedkii wixii ka dambeeyey hadda waxay ogaadeen markay xaaladaha nimka taagan arkeen dalka dhibaatadan loo soo maray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in carruurta yaryari maanta ay ku hadaaqayso calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo nagu soo booqday xarunta howlka shaqaalaha ama hay'adda shaqaalaha oo aanu ka daafuri doono carwada aan ugu talagalnay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo nagu keennay qalabkii dabaaldegga 18 May ama xuska sanad guurada 18 May. Marka dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan u keennay qalabkii lagu dabaaldegi lahaa nooc kasta uu yahay, haddii ay noqoto garamaan, calamadii waaweynaa, kuwan iminka aan anigu ku jeena qaaranahay, iyo dhammaan agabka loogu talagalay 18 May. Marka bulshaweynta Somaliland waxaan ugu bushaaraynaynaa inay ka soo qayb galaan carwada aan ugu talagalnay 18-ka May oo ka furan.
Sanad guuro wanaagsan. Haddii aanu nahay shaqaalaha Sagal Jad, waxaanu halkan soo dhoweyn diyaar ugu nahay inaannu dadka ka iibinno alaabtii 18-ka May oo aanu carwadan ka furay oo aanu u samaynay qiimo dhimis aad u ballaadhan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, wadaniyaddiinna muujiya, ka qayb qaata. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waa kuwan alaabtii oo noocyo walba halkan aanu idinku soo diyaarino, koofiyadihii, boorsooyinkii, wax allaaliya wax ka dhiman ma jiraan. Hadday gaadiid noqoto, hadday guri noqoto, hadday dad noqoto, mid walba oo qurxinaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.